Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow oo kashifay sababta Shabaab ay dadka u laayaan kuna baaqay in lagu jihaado. Xildhibaano ka shakiyey hadalka Abu Mansuur, sheegayna in weli Shabaab uu la shaqeeyo. Dagaalka socda oo weji cusub yeeshay, iyo Xasan Sheekh oo digniin culus loo diray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Mukhtaar Robow ayaa waxa uu kashifay sababta Shabaab ay dadka u leynayaan, isaga oo ku baaqay in lagu jihaado kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay gobollada dalkan Soomaaliya, isagoo fashiliyey xog sheegaysa sababta Shabaab markasta ay u beegsadaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna Robow ku baaqay in loo midoobo dagaal ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wasiir Robow ayaa sheegay in keliya Shabaab ay rabaan in dadka ay qalqalgeliyaan si cabsigelintaas ay ugu sii heesaan. Wasiir Robow ayaa waxa uu culimada Soomaaliyeed hordhigay dalab ah in dhanka fikirka ay kala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo ka mid ahaa culimo marti ku ahayd barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxda la gaaray goortii lasoo afjari lahaa. Ilmahaas duurka ku jira luuqad aan rasaasta ahayn fahmi maayaan, kuwa soo dirayna ilmahooda jaamacadaha ay adduunka ka dhigtaan. Horaan u sheegay aan iska dhicin oo hal maalin aan ku dhaqaaqno, ayuu yidhi Mukhtaar Robow. Wuxuu intaasu ku diray hadalkiisa, haddii culimadu bannaanka la soo istaagto afkaarta ay isku waafaqeen ee ah in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxay u guuleysaa ama ay guuleysan doonaan sida reer miyiga qoryaha qaatay ay ugu guuleysteen oo kale, ayuu yidhi. Sidoo kale Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si tartiiba dadka Soomaaliyeed u leynayaan, balse haddii hal maalin loo dhaqaaqo ay geeridu dhankooda badan doonto, dilalkoodana laga reysan doono, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu mahadceliyey culimada reer Minnesota ee dalka Mareykanka oo caddeysay mowqifkooda, dadkana ugu baaqay inay u midoobaan ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kalena culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka kale ee adduunka iyo Mukhtaar Robow ka codsaday inay codkooda kusoo biiriyaan kacdoonka, maadaama daraasiin ee loo dhimanayo hal maalin haddii lagu dhaqaaqo intaas nagama dhimanayso, ajal ayaa loo dhintaa ee raggaas xuquuqdeenna hor istaagay aan iska difaacno. Dhallinyaradaas kuwa soo riday ilahooda jaamacado Xamar ka dhigtaan, qaarna dibadda, iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay waxbartaan ee aan kasoo reebno carruurta iyagana aan leyno, ayuu yidhi Wasiir Robow. Hadalka Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa abuuray dood iyo sidoo kale hadalhayn xooggan oo ka dhalatay in dadka qaarkood weli shaki ay ka muujiyeen marka loo eego in waxaan hadal ahayn uu Mukhtaar Robow uusan diyaar u ahayn in uu qaado, taasoo dadka qaarkood ay ku taameen ay tahay hadal kutirikuteena oo Mukhtaar uu ku fashilinayo qorshaha dagaal ee dowladda iyo dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan ayaa si weyn uga shakiyey Mukhtaar Robow oo ay ku qeexeen inuu weli xiriir hoose iyo wada shaqeyn dhow ee uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ku baaqay in muhiim ay tahay in laga hortago dagaal ka dhanka kooxdan. Abu Mansuur hadalkiisa ayaa waxa ay dadka qaarkood ku abuurtay walaac hor leh, waxayna hadda u muuqataa in jiho kale uu qaaday Mukhtaar oo isagu hadal uunu kusoo koobmay xilli la filayey in furimaha dagaalka uu tago. Dhinaca kale, kacdoonkii ayaa hadda u muuqday inuu fashil qarka u saaran yahay xilli Xasan Sheekh Maxamuud sababteeda koowaad uu leeyahay. Bartamaha Oktoobar ayaa la joogaa bishan dagaalkii kama dambeysta noqon lahaa oo lagu ciribtiri lahaa Al-Shabaab, mise dalka Soomaaliya uu isku tashaday uu tusi lahaa adduun weynaha arrin ugub ah oo ah in waddan sabool ah oo cunaqabatayn hub ay saaran tahay uu dagaal aan soo noqosho lahayn ku qaaday ururka Shabaab oo xubin weyn ka ah Al-Qaacida. Guushiisa lama gaarin. Dagaalkaasi wuxuu joogaa in calankiisa uu si geesinimo leh u sido gobolka Hiiraan oo qura, kuna taagan yahay wacadka uu u qaaday dadweynihiisa iyo dalkaba. Ballantii beelihii kale oo iyagana wacadka ku qaaday in taakulaynayaan kuna dayanayaan.
Waxay maanta ka yihiin dagaalka daawadayaal dhaliil mudan. Afeeftii Hiiraan ee ahayd inaan laga adkaan karin argagixisada haddii gobol qura oo aan taageero haysan uu dagaalka ka socdo, guushana ceel ku dhacayso, waa waxa dhacay kadib markii Al-Shabaab xooggeeda oo idil isugu geysay gobolka, dowladda federaalka aada u gaabisay dadaal inay siiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iclaamiyey kadib markii uu kasoo noqday safarkiisii ugu horreeyay dalka Turkiga inay jirto hal waddo oo qura oo lagu wajihi karo Shabaab, taasi oo ah qori caradiisa. Isagoo diyaarin qorshe ebyan ama lagu guuleysto ayuu misna dhowr jeer ku celceliyey in xukuumaddiisa uusan ka qaadanaynin muddo ka badan hal sano. Sida muuqata hadalka madaxweynaha waxaa dhab u qaatay Al-Shabaab oo hub aruursi iyo tabaabulshaysi ku dhaqaaqay, kalena soo degay Xaradheere oo gacanta ugu jirta Sebtembar 3-dii 2022 doonyo hub ka buuxo, iyadoo maraakiibta sharaacanna ee Midowga Yurub Atlantis ay daawanayeen doomahaasi. Maalmo dhowr ah kadib waxaa dhacday xasuuqii Afar Irdood Maxaasi Hiiraan ee arxandarada ahaa oo ku kaliftay shacabka Hiiraan inuu gaaro go-aankii iska caabinta ee uu welina ku taagan yahay. Waxgaradka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa uga digay dowladda Soomaaliya cawaaqib xumada ee ka imaan karta hamuunad xulasho la-aan ee faraha loo geliyo dadweyne kacdoomay, balse waxay taageereen inay dowladdu siiso kacdoonka taakulayn, iyadoo laga marmaan tahay in dagaalka looga dambeeyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda waxay u muuqataa in fashil uu saaran yahay qorshihii dagaalka ee Al-Shabaab looga saarayay deegaano badan oo ka tirsan dalkan, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday in muhiim ay tahay in la iswaafajiyo dagaalka Shabaab looga soo horjeedo oo aan hal gobol oo keliya kooxdaas looga adkaan karin, sida ay sheegeen beelaha iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan oo iyagoo cabasho weyn ka ah nidaamka dagaal ee ka dhan ah Al-Shabaab. Ugu dambeyn, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo digniinta loo diray, ayaa markan u muuqatay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilmayso dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli wax walba ay saacad qura ay isbedeleen kadib markii deegaanada ee qaarkood Shabaab lagala wareegay. Haddana ilaa iyo hadda beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhaqdhaqaaq weyn ka bilaabin gobolka Shabeellada Dhexe oo culayska ugu weyn ka yareyn lahaa beesha Xawaadle marka loo fiiriyo dagaalka reer Hiiraan ku socda muddo ka badan 2 bilood, taasoo dowladdu ilaa iyo hadda iska indhatirayso, beelihii kalena weli ay iska gaabinayaan in si muuqata ay ula dagaalamaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.